Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xulashada, waa 22-ka Abriil 2020. Maantana wararkiina qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona Madaxweyne Farmaajo iyo Wasaare Kheyre oo canaan xoogan kala kulmaya xubnaha beesha caalamka. Xog culus oo ku saabsan Madaxweyne Farmaajo odayaal ku heba fariin cajiiba ugu diray Axmed Madoobe. Dowladda war ka soo saartay nin ka mid ah Al-Shabaab oo qarax ku aasayay Muqdisho. Al-Shabaab oo in ka badan 50 ruux dilay, kuwo kalena soo bandhigay. Dowladda oo 9 qodob uun kusoo koobtay xaaladda COVID-19 iyo weliba xaaladda bisha barakeysana Ramadaan, sida loo wajihi doono dadka ku nool caasimadda. Gudoomiye Mursal oo mucaaradka runta u sheegay walaaca ay ka qabaan doorashadana ka hadlay. Jubbalandna waxa ay sheegtay in weli aysan helin lacagii loo qoondeeyey maamul goboleedyada. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena xulashada maanta. Ka mid noqo malaayiinta qof ee janalkeena ku xiran oo subscribe leh, daawadee gambaleelkaasna taabo. Waxay kaa saaciidayaan in muuqaalada iyo weliba warbixinada gaarka halkan aan ku baahino inaa hesho. Warbixinta ugu horeysa ee warkeenana, xog culus oo ku saabsan Madaxweyne Farmaajo iyo Wasaare Kheyre ayaa canaan xogan kala kulmaya xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan xafiiskooda Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigooda ee magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda federaalka ku canaananaya in ay la yimaadaan mowqif cad oo ku saabsan qabsoomidda doorashada Soomaaliya 2020-2021. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya u fadhiya ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku canaantay in ay keenaan cadeymo rasmi ah iyo suurtagalnimo muujin karta qabsoomidda doorashada guud ee dalka, islamarkaana meeshay ka baxdo walaaca laga qabo dib u dhaca ku imaan kara doorashada Soomaaliya. Madaxda dowladda waxaa laga diidayaa in hal maalin ay ku darsadaan xilli muddaxileedka u dhiman, waxaana xubnahan ay dalbadeen in dowladdu ay la timaado waqti iyo weliba qorshe cad oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ku qanciyey xubnaha beesha caalamka inaysan jiri doonin wax muddo kordhina, islamarkaana ay diyaarin doonaan hanaanka doorashada dalka iyo siday u qabsoomi lahaydeen. Ra-isul wasaaraha ayaana xubnaha beesha caalamka u sheegay: "Kama fikirayno inaan waqti kororsano, waxaan ka fikiraynaa sidii aan dalkan doorasho qofi cod ah aan ugu qaban lahayn ama wax ka duwan aan u sameyn lahayn," ayuu yiri ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoo weliba xubnaha beesha caalamkana ku qanciyey qorshaha xubnaha mucaaradka ee ah waqti kordhin inaysan jirin. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii cishe hogaamiyaasha mucaaradka ayaa dhowrkii cisho sheegayay in dowladdu ay ku fikirayso muddo kororsi, iyadoo weliba faa-iido u aragta xanuunka COVID-19 oo hadda adduunyada si weyn xanuunkan ugu sii faafayo, gaar ahaan Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka iyana tiro dhowr jeer oo hore ka digay suurtagalnimada ah waqti kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Daawadayaal, dhanka kalena guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa mucaaradka la hadlay, wuxuuna sheegay inaysan jiri doonin walaac ku saabsan qabsoomidda doorashada, wuxuuna sheegay in doorashada waqtigeeda ay ku dhici doonto. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay walaaca laga qabo dib u dhigista furitaanka kalfadhiga labaad, waa kalfadhigii ugu dambeeyay ee baarlamaanka, taas oo horseedaysa dib u dhaca ku yimaada doorashada dalka. Saameynta ka dhalato xanuunka COVID-19 darteeda ayaa kalfadhigeenu u furmi waayey, laakiin waa uu furmi doonaa. Qorshuhun waxa uu yahay in dabayaaqada bisha May guud ahaanba baarlamaanka la horgeeyo nooc walba oo doorasho ah oo dalka ka dhici karta, ayuu yiri gudoomiye Mursal oo VOA da la hadlay, asagoo sheegay inaysan marna ku fikirin qorshaha ah waqti kororsi in hay-adaha dowladda loo sameeyo. Hase hashee gudoomiyaha ayaa ku adkeystay in xal un la keeni doono uu ku aadan qabsoomidda doorashada. "Waxaa rabaa in hal qodob si waafaqsan loo fahmo oo sharciga doorashada ah. Waxaan aniga ka baarlamaan ahaan iyo weliba golaha aqalka sare ay sugayaan muddadii aan u qabanay xubnaha guddiga doorashooyinka oo dabayaaqada bisha May ay nagu soo aadan in baarlamaanka la horgeeyo nooc walba oo doorasho ah. 275 xildhibaan oo golaha shacabka iyo 54 oo kamid ah aqalka sare ayaa go-aan ka gaari doona nooc walba oo dalkani doorasho ah," ayuu yidhi, "laakiin ma jiri doonto wax muddo kordhina. Waxaan magacaabnay guddi ka shaqeeya qodobo muhiima oo ku saabsan dhammaystirka, kuwaas ayaana ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaana ka sugaynaa qodobadaas inay soo dhammaystiraan, baarlamaankana ay hor keenaan si go-aan looga gaaro." Mursal waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada ah muddo kordhin xileed loo sameeyo baarlamaanka, maadaama waqtigii ugu dambeeyay baarlamaanka lagu jiro. "Baarlamaanka diyaar uma ahan waqtigan inuu muddo kordhin loo sameeyo ee waxaan sugaynaa qabsoomidda doorasho," ayuu yidhi wareysigan uu siiyey BBC da. Walaaca ugu badan ee doorashada ayaa waxaa qaba xubnaha mucaaradka oo ay usoo sawirmayaan.
In dowladda xaaladda lagu jira awgeed ay suurtagal ka dhigi karto muddo kordhin ay sameysato. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la sheegay odayaasha ku heyb ah in fariin ugu diray Axmed Madoobe oo ku aadan xaaladda Jubbaland. Warar hoose uu helayno ayaa waxa ay sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya in ay ku fashilantay dadaalo la doonayay in lagu heshiisiiyo dowladda federaalka iyo weliba maamulkaasi Jubbaland oo ay garwadeen ka yihiin odayaal ku heyba madaxweynaha dalka. Taas bedelkeed waxaa la sheegay in madaxweynaha odayaasha u dhiibay fariin ah in aysan marna dowladda federaalka raali ka noqon doonin doorashada Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa shuruud ku aadan in Axmed Madoobe uu aqbalo in dib loo doortay doorashadiisa ku xiray, islamarkaana qirtay in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay ahday mid baalmarsan sharciga iyo nidaamka dowlad u degsan. Madaxweynaha ayaana odayaasha ka dalbaday in ay la yimaadaan madaxtooyada qaranka qorshayaal ku aadan sidii arrintaasi loo geeli lahaa, laakiin madaxweyne Farmaajo ayaana marna sheegay inaan aqbali doonin natiijada doorasho ee Axmed Madoobe kusoo baxay. Sidoo kale wararkan helin ayaa waxay ku waramaya in madaxweyne Farmaajo uu ka biyadiiday odayaasha dhaqanka ee beeshiisa kasoo jeeda in ciidamada dowladda ay geyso gobolka Gedo laga dulqaaday, islamarkaana halkaasi loo daayo ciidamada Jubbaland markii hore ku sugnaa. Waxaana ila xogogaal ay sheegayaan in arrintaasina madaxweynuhu ka diiday odayaasha oo loo sheegay in ciidankaasi in ciidan qaran ay dowladdu ka og tahay. Khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka iskusii shareeray kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo badan ay geysay gobolkaasi Gedo oo badi guud ahaanba gobolkaas hadda dowladdu ay la wareegtay. Dowladda Soomaaliya war xasaasi ah kasoo saartay qof ka mid ah ururka Al-Shabaab oo qarax ku aasayay Muqdisho ee waa qaraxaas weliba qofkaasi ku qarxay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab in miino ay ku aaseen isgoyska Soos degmada Heliwaa, xilligaasna miinadu ay kula qaraxday xubnahaasi. Qarax ayaa la dhacay habeen hore markii la sheegay nin ka mid ah Al-Shabaab oo gacantiisa ku dhigay walxaha qarxa oo isaga un ay ku qarxday kuna dhintay halkaasi. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in mid ka mid ah raggii aasayay qaraxaas inuu ku dhintay, sidoo kalena laba kale oo caawinayna dhaawacyo ay kasoo gaareen gacanta ayaana ku hayna ayaa lagu yiri qoraalka. Wasaaradda warfaafinta ayaa xaqiijinaysa in mid ka mid ah dhagarqabayaasha aasayay miinadaasi uu dhintay, kuwo kalena gacanta lagu dhigay. Baaritaan iyo su-aale ayaa la weydiinaya ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda. Waxaa kaloo qoraalkaasi lagu yidhi maadaama awoodda argagixiso ay sii daciifayso, waxa ay bilaabeen falsafada ah in qaraxyo iyo miinooyin ay geliyaan. Mana ahan waxaan aqbali doono, waana wax aan argagixisada kula xisaabtami doono ayaa lagu yiri qoraalka. Al-Shabaab ayaa dhowr magaalo oo muhiima oo ka mid ah Shabeellaha Hoose sida Janaale, Mubaarak, Owdheegle, deegaano kale dhowrkii cishay ugu dambeeyay miinooyin ku aasay, miinooyinkaas ay kula eegteen xubno ka mid ah dowladda federaalka. Amniyaadka Al-Shabaab ayaa dilal iyo miinooyinba ka geystay magaalada gudaheeda ah iyo weliba duleedka magaalada. Sidoo kalena AMISOM ayaana qaraxyo badan lagula eegtay gudaha dalka Soomaaliya. Qaybaha dambe ee wararkeen aan soo gaarnay daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin la xiriirta COVID-19 iyo weliba maadaama la gelayana bisha barakeysan ee Ramadaan sida loo wajihi doono iyo go-aamada laga yeeli doono arrimaha la xiriira masaajida iyo weliba goobaha kale ee lagu cibaadeysto. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay go-aan cusub oo dhammaan ku wajahan masaajida ku yaala dalka lana xirayo sida masaajida in la xiro cudurka coronavirus awgeeda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu shaaciyey iyadoo la tix raacayo kulankii culimada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda. Waxay soo saareen 24 qodob oo imaamyada masaajida iyo weliba dadka kaleba ku cibaadeysta ay ku wajahan yihiin. Afartani qodob ee war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa ugu muhiimsanaa in la badiyo qur-aanka akhrintiisa iyo in sidoo kalena la kordhiyo salaada masaajida lagu qaluudayo oo Soomaalida loo duceyso alla cudurkan naga badbaadiyo, in masaajida meelaha qaarkood oo xanuunkan ugu bato la xiro si xanuunkan loo xakameeyo faafitaankiisa. Gaar ahaan waxaa la yiri waxaa jira dad badan oo waaweyn oo qaba cudurada sonkorta, dhiigkarka, kuwaasoo dadkaas loogu baaqay inaysan imaanin masaajida ay guryahooda ku cibaadaystaan. Qoraalka waxaa lagu yiri masaajiddu ma dhihi karno ha la wada xiro, laakiin waa inay furaan dadka inay ku cibaadaystaan, laakiin dadka waaweyn xanuunada qaba sida sokorta, dhiigkarka waa in guryahooda ku cibaadaystaan ay ku dugtaan, maadaama yihiin dadka ugu nugula xanuunkani qaadi kara. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxa ay amartay masaajida in lagu dugto salaada, laakiin ay noqdaan waa in salaadaha lagu kordhiyo mid alle Ummadda loogu duceynayo iyo in masaajiddu ay bilaabaan allabari oo ku saabsan sidii Alle culeyskan iyo xanuunkanba ummadda ugu dulqaado. Waa agaaga maamulka Jubbaland ayaan eegi doonaa ina amaro la xiriira waxay ka hadleen go-aanka dowladda ee la xiriira lacagihii dowladda oo ay sheegtay inay siisay maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhankoodna waxay sheegeen inaysan helin weli lacagahaasi. Wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Jubbaland, gudoomiyaha kahortaga COVID-19 ee maamulkaasi Maxamed Warsame Darwiish ayaa sheegay inaysan weli helin lacagihii min halka milyan ahaa dowladda Soomaaliya sheegtay inay u fasixi doonto maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Darwiish oo u waramayay warbaahinta gudaha magaalada Kismaayo ayaa carabka ku dhuftay in akoonkooda uu faaruq yahay, islamarkaana aysan jirin wax lacag ah oo dowladdu ay ka heleen, balse waxa uu sheegay in dowladdu ay ballan qaaday min $1 milyan in la siinayo maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland, in loo fasixi doono. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ka maamul ahaan aysan aqoon lacagahaasi halka la geeyay iyo waxa lagu qabtay, laakiin lacagahaas waxa uu sheegay in lagu talagalay mid lagu xakameeyo xanuunka COVID-19. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaas oo hadalkiisii wata ayaa ugu baaqay dowladda inay la timaado siyaasad cad oo ku aadan wax ka qabashada xanuunkan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo khilaaf siyaasadeed aada u xoogan oo kala dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Jubbaland, kaasoo khilaafkaas uu noqday mid saameyn weyn ku yeesha hay-adaha dowladda. Hagaaga warbixintan ayaa daawadayaal ugu dambeysay wararkii xulashadana maanta. Waan egeentahay, nabadgelyo. Waan egeentahay, nabad.